Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Ubaxle, walaalkii, maad maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Maasha Allah, walaalkii, anna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, qaabilaadaadii qaabishay oo dee aan kaaga waramo dee waddanku siduu yahay iyo ma garanaysaa waxyaalihii u dambeeyey Jabuuti iyo ma garanaysaa dee wixii kusoo kordhay. Diyaar baa walaala waaye, insha Allah waad weydiin kartaa, walaalkiyow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ka wada soconnaa qadiyadda xornimo gaadhsiinta Jabuuti. Idinkuna waxaad tihiin dadka reer Jabuuti ee dulmiga badan ka tirsanaya ee rajiimkan ku raagay ee dictatorka ah ee ku raagay Jabuuti. Annaguna reer Somaliland haddaanu nahay, waxaanu dareemaynaa deris xumo oo rajiimkaasi uu dadkii reer Somaliland iyo dadkii reer Jabuuti isnacsiiyey. Sidaasi darteed waxaan jecelahay inaan dadka reer Jabuuti ee had iyo jeer u dhaqdhaqaaqa ee xornimada Jabuuti aan arrimahan oo kale wax ka weydiiyo. Horta marka hore, mar hore waan ku waraystay ayaamihii kacdoonku jiray, xaaladdana waad iiga warrantay, in odaygii qiire qiire ku jirana waad iiga warrantay. Waxaad maanta nooga warrantaa laba arrimoodba. Horta kulanka Somaliland, jaaliyadda Somaliland oo hogaaminayay safiirka Midowga Yurub ayaa iyo waxaa kulmay madaxweynaha ururka FRUD oo Jabuuti mucaarad ku ah oo doonaya inay awoodda gudaha Jabuuti la wareegaan. Sidee looga arkay gudaha Jabuuti maanta? Sidaad u aragteen intiinii doonaysay in bal rajiimkan uu idin dhaafo? Maxaase ku soo kordhay ayaamihii isugu keen dambeysay? Intaa wixii ka dambeeyey maxaa soo kordhay? Ku soco, soo dhow.
Cabdiraxmaanow, horta waxaan kuu sheegayaa walaalkii, Jabuuti madaxweynaha iminka jooga waa madaxweyne khalaasa, uu u dhammaatay, uu dhacayaa ayaan dhow, Cabdiraxmaanow. Wayna sheekaduna way maaragtay, warar badan baa jira oo aan diidaya xitaa inaan iminka aan kuu sheego, oo waxyaalo fara badan baa dee socda, guux baa socda, Cabdiraxmaanow, maad garanaysaa?
Waa gartay.
Telefoonka xitaa laftigiisa muu googo'aa, waa la googooyaa telefoonka oo Jibuuti Telecom baa mar walba khaatiya naga dhigto, way gooyaan oo sheekadii wuxuu ku wadaa, ma garanaysaa, odaygu sidii berigii hore maahan. Ismaaciil uu dhacayaa imikoo maskaxdiisii xitaa waxa ku jira, ma garanaysaa, stress badan baa ku jira, xanuunna wuu jiraa oo uu qarsado oo maskaxdiisa oo ma garanaysaa buro oo maaragtay tumeur madaxiisa ku dhex jirtaa mar lagu soo sheegay Faransiiska, oo waxa la yidhi waa waxaweye waa benign, waxay ka dhigan tahay khatar maa, laakiin way weynaanaysaa, qalliin baa looga baqayaa inuu ku dhaco. Marka waxaa lagu yidhi maskaxdaadu khatar bay ku jirtaa, nasashaad u baahan tahay. Waxaan maad aragtay conseillergiisii hore la odhan jiray Alexi Maxamed ayaa xitaa la teliyey, qaar badan baa la teliyey. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, talada iska sii daa, nasashaad u baahan tahay. Odaygu wuu baqanayaa oo dee waxyaalo fara badan baa jiro oo dee xukunkana aad buu odaygu u jecel yahay, waa oday macangaga oo imika laakiinse wax badan sidii Ismaaciilkii berigii hore uu ahaan jiray, Cabdiraxmaan, oo maanta maahin. Wuu daalay odaygii, bukaan badan baa jira, gobow baa jira, xanuuno badan baa jira, stress badan baa odaygii ku furan. Su-aashaada haddaan u soo noqdo, Cabdiraxmaan, oo wadankii Jabuuti sidii berigii hore maahin oo dee baqdintii la baqan jiray meesha iminka ma jirto. Odaygii dee waxa weeye waa oday dee iska, ma garanaysaa, geedka markuu dhacayo, maad garanaysaa, Cabdiraxmaan, oo uu bilaa biyaha noqdo yaa ayuu maanta Ismaaciil ku jiraa, wuu qalalay. Marka geedkii iminka geedkii wuxuu u baahan majarafad lagu dhufto oo iska dhaco un geedkii, maad garanaysaa?
Waa gartay.
Marka ninka Ismaaciil arrintiisu waa arrin iminka iska soo dhammaanaysa oo ayaamahan dhowna lagu farxi doono arrintan. Adigana ma garanaysaa, telefisyoongaagan harta aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa reer Jabuuti haddaan nahay, oo ma garanaysaa, waa telefisyoonka waan daawanaa, odaguna wuu ka xanaaqaa telefisyoongaagan oo ma garanaysaa waa kuwan maaragtay ceriga lagu hayo. Wuxuu gaaray sidii maaragtay berigii uu khaatiyaanka uu ku ahaa, ma garanaysaa, RFI iyo France 24 iyo marmar uu khadka ka saari jiray. Iminka wixii internet buu noqdo, waa laga daawadaaye.
Waa gartay.
Kacdoonkaabuu ka baqaayo. Adigu horta telefisyonkaaga wuu neceb yahay oo waa laga daawadaa caalamka oo dhan, Jabuutina waa laga daawadaa, xoog baa looga daawadaa. Laakiin dee ma dee Ismaaciilkii hore aan kuu sheegayna maahino, ma dee ma 500,000 oo qof buu soo qaban karaa uu ku odhan karaa maaragtay telefisyoonka ma daawan kartiin?
May.
Marka dadkii imika xorriyad bay heleen, dee way faraxsan yihiin dadkii, maad garan. Marka arrinkan aad ii sheegtay ee FRUD, Ma garanaysaa, madaxweynihiisa Maxamed Kadhacami ee ula kulmay jahaliyadda Somaliland waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo dee annagana maaragtay aan ku raaxaysanayo oo dee support weyn noo noqdo, ma garanaysaa. Dee waa arrin aad iyo aad aan usoo dhaweynaa, Cabdiraxmaanow. Arrinkaana waanu aragnay oo waanu la soconaa, waanu ku hambalyanaynaa Somaliland, maad aragtay, inay maad aragtay iminka soo tafaxayatay oo ma garanaysaa in badanna waan ka sugaynaa inay wax badan ay ka qabato sheekadeeda oo laakiin aad baan usoo dhaweynaa jahliyadda presidentgayga, maad aragtay, ururka FRUD iyo jahliyadda Somaliland ee Yurubta ee Belgiumka ku kulmeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, Cabdiraxmaanow.
Marka gudaha Jabuuti maanta waxaa, maxaa la yidhaahdaa, dadkiina joogaa, idinkuna hore hadda dhaqaaq fara badan u samayseen, dhaqaaqii dibadduna aad buu u shaqaynayaa iminka. Marka sidaad ii sheegtay, rajo fiican baa qabtaa in rajiimkaasi uu dhowaan idin dhaafayo.
May, rajo badan baan, Cabdiraxmaan, oo aanu qabnaa oo welibana dee ololihiisa, maad aragtay, iminka uu iska dhaadhiciyay ee dhici doona Avril, isaguna wuu is ogyahay Ismaaciil inuu meel xun ku dambeynayo oo wax walba uu iska garanayaa oo ma garanaysaa Jabuutigii hore maahin, mucaaradkiisii berigii hore uma baqaan, Cabdiraxmaan, waad la socotaa oo mucaaradadu iminka banaanka usoo baxaan oo way mudaharaadaan oo si berigii hore maahin oo rasaasta kama baqaan oo waxbay isku ogyihiin, ma garanaysaa. Marka iminka Avril markuu dhaco waxaan doorashadan ay isku sheegaya inuu dee dhacayso, yaa inay dhaci doontana lama garanaye, laakiin haddiiba dhacdaba waxaa laga baqanayaa, ma kuu sheega, hadhow toole ku dhawaaqisteeda waxa soo bixi doona hadduu isku sheego mar kale inuu, maad aragta, waxaana uu yidhahdo madaxweyne, sheekadu xaggaasay ka imanaysaa mar kale oo dee khatarta weyn ee meesha ay ku jirtaa. Ismaaciil waa meeshu ku dhacayay. Qoladan kale, maad aragtay, mucaaridkana hadday noqdaan mucaaridada Jabuuti oo dhan waa wada mobilisé oo maaragtay way isku wada duuban yihiin. Marka waxa weeya sheekada waa la sugayaa oo xitaa isbeddelkan weyn ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland aad baan usoo dhaweyno. Maad aragtay, dee geeskii Africa iminka isbedelaya oo caalamka oo dhan way ka sheekeeyaan oo xitaa inaad waad aragteen, Cabdiraxmaan, oo idaacadaha, maad aragtay, mucaaradiinta ee Jabuuti siyaashkoogu yahay dee Bruxelles, Belgique iyo Canada, Ottawa, meel walba laga daawado way jiraano, maaragtay, waxooga looga weliba dee tviyada maaragtay Canfarta ee la yidhaahdo Arte oo maaragtay ayaa ka sheekaysa markastiba siyaashkeedu yahay Addis Ababa, ayaa iyaduna mar walba ka sheekaysa oo maaragtay isbeddelka weyn ee ka dhacay Jamhuuriyadda maaragtay Geeska Afrika, weliba special mo Geeska Afrika. Marka fleoga cusub ayaa la doonayaa, maad aragtay, iminka mucaaridkan cusub ee Jabuuti, welibana Canfartu ay u badan tahay, dee FRUD ee qabsan doonto ayaa iminka laga yaabaa, ma garanaysaa, in xiriir weyn uu ka dhexayn doono Somaliland, because waxaa la garanayaa inay Africa isbedeshay, dowlad cusub oo lagu dhawaaqi doono iminka beri dhow oo dee maaragtay caalamka dee laga dhawaaqi doono oo la odhan doono dee macalcalankiina oo dee caalamka soo geli doono o dhan baa la iska wada ogyahay. Marka waxaa la doonayaa cilaaqaadkan cusub uu Ismaaciil Cumar Geele uu dafirsan yahay inuu qaabilo ayaa iminka rag badan oo iminka qaabilsan oo dee jegadiisa bedeli doona iminka ayaa maaragtay dee tartan ugu jira iminka meesha oo dee maaragtay cilaaqaadkan ka dhexayn doona Geeska Afrika ee cusub ee, ma garanaysaa, Jamhuuriyadda Somaliland ee dee maaragtay calankeeda leh ee dee maaragtay dee kusoo biiri doona adduunka inay cilaaqaadkaas la sameeyaan, maaragtay dee dowladdan cusub ee dhowaan ee isbeddelka ay ka dhalan doonto Jabuuti ee maaragtay wada xiriiri doonaan baa meesha sooga dhex geli doonta. Marka Cabdiraxmaanow, arrinkaa waa arrin weyn weeyaan, waa arrin weyn oo aad iyo aad aan ugu faraxsanay oo waa jaar dowlad aan jaar noqon doono oo dee welibana idinkana waxaa laydinka baahan yahay dee, Cabdiraxmaanow, haddaad Somaliland tihiin inaad meesha aad kasii noqotaan acteero oo welibana dee Faransiiska oo maad aragtay Jabuuti cilaaqaadka la leh, ma garanaysaa, mucaaridka, in ma garanaysaa dee maadaama istraatiijiyadan uu istraatiijiya cusub uu yahay, in ma garanaysaa dee wixii dee dowladda maaragtay dee Faransiiska dee inaad idinkuna dee maad aragtay aad dee u sheegtaan dee inaad dee meeshii aad ka tihiin dee dowladda cusub oo meeshii timiday oo maaragtay dee inaad dee role weyn aad meeshiina ka ciyaartaan oo dee Faransiiskana aad la xidhiidhaan oo dee annakana nala xidhiidhaan oo dee maad aragtay dee meesha dee inaad meesha dee idinkuna aad shidaan baa loo baahan yahay, Cabdiraxmaan, waayo dee waxaad tihiin acteero jiida oo nagu soo biiraya oo caalamka kusoo biiraya oo welibana Geeska Afrika khaasatan, welibana Ethiopia oo dee ma garanaysaa jaarkiina ah, Jabuuti oo jaarkiina ah, maad garanaysaa. Marka waa wax weyn oo nagu soo kordhay oo dee.
Dowladda Faransiiskana way iska og tahay. Waa waxay u doonayso, maaragtay, ininka, maaragtay, inay maaragtay ay de xooga uga riixdo, dee ma garanaysaa wixii dhici doona. Ismaaciil Cumar Geelle, maad aragtay, markuu isku soo sharaxo, dee yidhahdo anaa badiyey, in meesha laga tuuri lahaayo. Waxyaalo badan baa jira, Cabdiraxmaan, oon xagna maanta aan ka sheegi karayn oo dee daa dabadiisa noo aandanahay reer Jabuuti oo isbedela oo soo socda oo idinkuna aad ku farxi doontaan oo cilaaqaadkan cusub ee naga dhexayn doonana ay meesha ku jirto ee dee Somaliland iyo Jabuutida cusub ay noqon doonto.
Insha Allah. Waa ku faraxsannahay annaguna, waa ku faraxsannahay annaguna 100%. Talada mar walba aan idin siinaynaana waxa weeyaan dalkaynaydaan iska burburin, in aanay, maxaa la yidhaha, kacdoomo isbedel doona mooyaane kacdoomo dalka lagu burburiyaa inaanay dhicin. Jabuuti oo Jabuutideedii ah uun inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco, rajiimkaana aad isdhaafisaan. Intaa ayaanu annaguna talada idinku siinaynaa. Su-aasheeda ugu dambaysa, mudane, waxaa jira iminka inuu doonayo inuu dadka reer Jabuuti ku jeediyo dhinaca galbeedka Somaliland oo halkaa mar walba dad dabada kasoo riixaya dagaalla ka wadaan. Arrintaa miyay dadka shacabka reer Jabuuti raalli ka yihiin, mise waa dad uun guruubaa uu dabada kasoo riixaya?
Bay Cabdiraxmaan, waa sidaad sheegtay, waa sax weeyaan. Arrinka aad sheegayso way jirtaayo, laakiin dee waa wax isagu isku maaweelinayo oo uu doonayo dee inuu ka dhigo, maad aragtay, indhaha reer Jabuuti inay xaggaa ku jeestaan. Ismaaciil wuu dhacay, Cabdiraxmaanow. Wuxuu ka dhiganayaa, maad aragtay, waxan waa mise en scène, waa riwaayad, waa tiyaatar. Tiyaatarada marka la matelayo, waad aragtay dee, Cabdiraxmaan, comediga la sameeyaa, kii, maad aragtay, matilaya baa acteerkii baa la keenaa meesha, waxaa la keenaa kii kalea la keenaa. Waxan waa wax mise en scène, waa sheeko yaro uu wato oo uu iska dhaadhicinayo, maad aragtay. Isagana wuxuu ka dhiganayaa cilmi dharar buu ka dhiganayaa. Waa si, maaragtay, telefisyon yaro, film yaro action uu ku yaro tuuranaya weeyaan, maad garanaysaa. Ismaaciil waxa weyn way ka dhamaatay, Cabdiraxmaanow. Waxa reer Jabuuti way ka dheragsan yihiin. Ismaaciil isaga unbay sheekadii kusoo eekaatay. Arrintan uu wadana, maad aragtay, Cabdiraxmaanow, arrin buuran maahin, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa, Cabdiraxmaanow, ninkan inaad iska biicdaan oo aad iska tuurtaan dee, Cabdiraxmaanow, waayo idinkiibuu doonayaa, maad aragtay, inuu idinku ciyaaro Ismaaciil oo aan waxba gacanta maanta aanay ugu jirin, Cabdiraxmaanow. Maad garanaysaa, afarta koone ayuu iska eegaa maanta, Cabdiraxmaanow. Ismaaciil kii hore maaha maanta, Cabdiraxmaanow. Wuxuu ku seexdaa kiniinka, maad aragtay, hudada ee, maaragtay, somnolence-ka la yidhahdo, ma garanaysaa, ayuu ku seexdaa, Cabdiraxmaan, oo dooskiisa uu aad u fara badan yahay, Cabdiraxmaanow. Odayga stress baa madaxiisa ka buuxa arrintan, maad aragtay. Laakiin waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad joojisaan diblomaasiyagan fara badan. Wax diblomaasiya meeshan ma jiraan, Cabdiraxmaanow. Anakiiba maanta baqan weyn andaan reer Jabuuti nahay, odaygaan maanta dee, maaragtay, avril inaanay dhaafin aan doonayna inaan iska tuurno. Idinkii dowladda ahaa ee, ma garanaysaa, dee caalamka kusoo biiraya iminka oo caalamka dee adduunka kusoo biiraya noqon lahaana, maxaad maanta u jeedaan oo odaygan, maad aragtay, wuxuu doono ka yara samaynaya dee waddankiina dhexdiisa? Wax loo dul qaadan karaya maahan.
Waa sax, waa sax.
Diblomaasiyagan fara badan joojiya, Cabdiraxmaanow.
Good point.
Odaygana, maad aragtay, waxaa loo baahan yahay inaad, maad aragtay, meesha uu joogo aad ugu tagtaan, Cabdiraxmaanow.
Oo soo qabataan.
Itaal maanta Ismaaciil Cumar Geel aad soo qabataan, Cabdiraxmaanow. Ha, Ismaaciil Cumar Geelle waa bilaa itaal, Cabdiraxmaanow.
Waa gartay.
Wallahi anaa ku yidhi, Cabdiraxmaan, waa bilaa itaal maanta Ismaaciil Cumar Geelle. Ha. Sheekadii berigii hore uu ahaan jiray, maaragtay, maanta ma jooga. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku dayay, Cabdiraxmaanow. Anaa warkaa ku haya, Cabdiraxmaanow.
Waad mahadsan.
Anaa warkaa ku haya. Marka arrinka uu ku soo meereysanayo oo uu leeyahay Soomaaliya weeyaan, maaragtay, laga maaragtay maamul goboleed baa laga sameynaya, waxan waa sheeko jilicsan weeyaan oo isaga dee ay ku kooban tahay un Ismaaciil. Laakiin reer Jabuuti markay waxan maba daawadaan oo ay ku qoslaanba, ma garanaysaa, idaacadiisiina, maad aragtay, cidima daawataba.
Waa gartay, waa gartay.
Walaalkayo.
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu shacabka reer Jabuuti waa dadkii aan reer Somaliland xornimadana ay kala qayb qaateen 1977kii. Maantana waxay diyaar u yihiin reer Somaliland inay walaalahooda Jabuuti, deris wanaag baa ka dhexeeya, walaaltinibaa ka dhexaysa, waa dadis ah, meel ma kala tegayaan. Ninkaasi inuu isku diro ummadaasu aad iyo aad ugu dadaalay, laakiin annagu mar walba garabkiinaanu nahay, dad ku coloobaya sidaa ma nihin. Sida aad Somaliland u timaadaan ee Gabiley ugu soo, maxaa la yidhaahdaa, xagaabaxdaan, ee Arabsiyo u timaadaan, ee Hargeysa u timaadaan, ee Boorama u timaadaan, waa dalkiinnii labaad Somaliland. Waa idin soo dhowaynaynaa, rajiimkaana waa idinkala shaqaynaynaa sidaa isaga tuuri lahaydeen. Ubaxle Meediyana mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu idinla shaqeeyo intaad halganka halka ugu dambaysa ka gaadhaysaan, insha Allah. Waana kuu mahadnaqaya.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, oo insha Allah biidni Illaahi kariim saad noogu soo dhaweynaysaan Somaliland. Somaliland waa waddankaygii, anaka waa waddankaygii labaad. Waxa weyn aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, maad aragtay, maanta aad caalamka ka mid noqon doontaan. Wax maad aragtay maanta dee qarsoon maahayn, Cabdiraxmaanow. Idaacad walba maanta ka sheekaysa, Cabdiraxmaanow, idaacad walba ka sheekaysa oo luuqad walba ku hadasha. Maad garanaysaa? Marka taa waanu ka dharagsannahay. Waxaad tihiin dowlad cusub, waanu idin soo dhaweynaynaa. Dowlad wanaagsan baad tihiin oo anakana dee na ilbixin doontaa tihiin oo mar walba, maad aragtay, noo maaragtay na ilbixin doonto, wax walba na bari doontaa tihiin oo seminaarada noo bixin doonta baa tihiin oo dee maad aragtay meel walba nooga dee maaragtay idinku iman karno markastaba. Hargeysa waxa weya waa Jabuuti weyn, labadaas waxba ma kala lihiin, Cabdiraxmaanow, waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka Ismaaciil xitaa markuu ka sheekeyn jiray berigii hore uu odhan jiray xitaa haddii maanta uu meesha uu madaxweyne uu qabsado Canfara, uu odhan jiray, maad aragtay, uu faquuqi jiray Canfarta. Wuxuu odhan jiray, ma garanaysaa, Canfartu waxa weeyaan, maad aragtay, waxa ishaya buu odhan jiray Soomaali iyo Canfar baa ishaysa, laakiin beenaan uu ahaa, waa technique isagu uu ciyaari jiray bay ahayd meesha, ma ogtahay?
Waa gartay.
Oo uu de iskaga jeediyo, maad aragtay, dadka. Marka isagaa odhan jiray waxaa isdiriraa Soomaali iyo Canfar, ma jirto, waa beentiisa. Waxaa isdirirayay Jabuuti.
Wixii waa fahanteen.
Ismaaciil Cumar Geele iyo Canfar baa isdiri jirtay.
Marka wixii waa fahanteen iminka.
Wixii waanu fahanay, wixii waanu fahanay. Marka Canfartu waa wadaniyin weeyaan, waa reer soo waxa weeyaan, waxa weeyaan makusha waa reer Jabuuti. Reer Somaliland way noqon karaan maanta, way idiin iman karaan, laakiin waa fuquuq lagu samayn jiray, wuu marginaliseyn jiray ninkan odayga, amaad garanaysaa, waa teknikyadii u ciyaari jiray. Marka waxa weeyaan maanta Canfartu waxa weeyaan guryay ku leeyihiin Hargeysa, waxay ku leeyihiin maaragtay meel kastay ku leeyihiin guryo, way iman karaan, waa dhulkoogii, waa dad maaragtay iswadalaa Jabuuti iyo maaragtay Carab iyo, ma garanaysaa, Soomaali iyo wixii madaxweyne ka noqdana kuwaan soo dhawanaynaa, daacad baan usoo dhawanaynaa. Waxaan doonaynaa isbedel weyn oo tiranigan uu naga dhaco. 49 sannadood, Cabdiraxmaan, waa 50 sannadood oo maad aragtay dictatorism oo.